Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta ka furay shirweynaha horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee Somalilan. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa diiradda lagu saari doonaa awoodda dhaqaale, aqooneed, sharciya, teknolojiyadeed ee ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee Somalilan, qaababka loo horumarin karo iyo caqabadaha haysta. Halkudhigga sanadkan ayaa loo qaatay xoojinta iyo adkaysiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaa ka qayb galay furitaankii shirkan xubno ka mida golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha baanka dhexe, xubno ka socday baananka gaarka, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan Maxamed Cabdi Faarax iyo wasiirka wasaaraddaasi mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka shirkan, iyagoo sheegay inuu qeyb ka yahay fulinta ballanqaadadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ku qotamay shaqa abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka si loo gaaro isku filaansho bulsho.
Marka koowaad, waxaynu ognahay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe waxay kaalin muhiima kaga jiraan kobaca dhaqaalaha, iyagoo abuura shaqo abuur, isla markaana xoojiya in maaragtay bulshadu aanay kala korin oo dabaqad maaragtay tagtay oo tanaaday iyo dabaqad maaragtay saboola aanay noqonin, ama waxa loo yaqaano inclusive growth.
Mudane madaxweyne, shirkan waxaan ka leenahay waxa ugu weyn oo uu shirkani ku wajahan yahay fulinta iyo ka dhammaynta ballanqaadyadii ka madaxweyne ahaan aad u samaysay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku aadanaa shaqo abuurka, kobcinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka si loo gaadho isku filnaansho iyo kor u qaadista nolosha qof kasta oo reer Somalilan ah. Ka wasaarad ahaan, annagoo ku matalayna madaxweyne, ujeeddooyinka ugu weyn ee shirkani waxaa ka mid ah in la abuuro xidhiidh ka dhexeeya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe, maalgashadayaasha, hay'adaha maaliyadeed iyo hay'adaha dowladda. In ganacsatada yaryar lagu dhiirigeliyo laguna bogaadiyo ganacsiga ay abuureen si ay u horumariyaan dhaqaalahooda, dhaqaalaha qoysaskooda iyo ka shaqaalahooda, iyo guud ahaan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan. In la soo bandhigo agabka iyo badeecadaha iyo adeegyada kala duwan ee ay soo saaraan ganacsatada yaryar iyo ganacsatada dhexe. In la isweydaarsado xogaha la xidhiidha ganacsiga kala duwan si ay ula jaan qaadno hannaanka ganacsi ee casriga ah ee dunida ka socda.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirada wasaaradaha horumarinta maalgashiga Siciid Maxamuud Buraale iyo maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Cabdilaahi Xasan Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkani muhiim u yahay dhiirigelinta ganacsatada dalka, iyagoo xusay in xukuumaddu ay ku howlan tahay qorshe lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Si gaara maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay hirgelinayso suuqyo ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar.
Waxaa dowladda hoose haddaanu nahay farxad noo ah in la qabanayo shir ahmiyaddiisa leh oo ahmiyad u leh ganacsatada yaryar oo dowladda hoose wax badan ay ka dhexeeyaan. Bilmacnaa kalima, dowladda hoose ee ganacsatada yar waa isku nool weeye. Dowladda hoose waxay wax ku tahay cashuurta yar ay ka qaado ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba, laakiin kuwa yaryar baa ka badan ganacsatada waaweyn. Arrinta ugu muhiimsan een jecelahay dowladda hoose ahaan shirkan inaanu kusoo jeedinaa waxa weeye, ganacsatada yaryar ee soo koraysa waa ogtihiin, kirada guryuhuna halka ay marayaan waa ogtihiin. Labadaa xaaladood in shirku uu darso ayaan rajaynayaa insha Allah. Ganacsatada yaryarna inay helaan suuqyo yaryar oo ku habboon oo kiradu jaban tahay waa muhiim oo dowladdu ay.
Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu ganacsatadeenna yaryar la dareen noqdo, ganacsatadeenna yaryar soo koriyo. Siyaasadda Wadajir iyo Waxqabadna waxay ku salaysan tahay in gunta hoose ee ummadda laga soo bilaabo aasaaskeeda. Marka gunta.
Ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe waxay u baahan yihiin in kor loo qaado mihnadooda ay u leeyihiin ganacsiga, inay helaan dhaqaale ay iyo maxaan ku dhahdaa meelo ay ka helaan deymo. Halka waxay nala joogaa baanankii gaarka loo lahaa, waxay nala jooga guddoomiye baanka dhexe. Waxaan ku boorinayaa in sidii ay u heli lahaayeen dadka u diyaarka ah ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe, entrepreneursku ay u heli lahaayeen maaliyad dhaqaale oo adeyn ah.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo furay shirkaasi ayaa sheegay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka go'an tahay in dadaal dheeraad ay geliso horumarinta ganacsiga. Waxa uu sheegay in ganacsatada yaryar ay horumar ballaaran sameeyeen intii ay jirtay Somaliland, isagoo xusay inay door muhiima ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha ee dalka. Madaxweynuhu waxauu ku dheeraaday caqabadaha haysta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka, isagoo sheegay in xukuumaddu ay bilowday dadaal saddex weji leh oo lagu horumarinayo ganacsiyada yaryar.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go'an inay dadaal dheeraad ah geliso xoojinta dhaqaalaha iyo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan dhinacyadu dhaqaaluhu isla jaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkaba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynaan ku talagelin. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go'an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga, annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto. Waxaanu aaminsannahay in ganacsigu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Sidaa awgeed waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa, meeshana ka saaraynaa caqabad kasta oo dib u dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobka saddexaad, waxaanu maalgashi iyo deyn u raadin doonaa muwaadiniinta leh hal abuurka ganacsiga. Waxaanu kordhin doonaa tayada iyo waxqabadka shaqaalaha dowladda ee ku howlan hay'adaha la xidhiidha ganacsiga, si ganacsiyadu cusub iyo kuwii horeba u jirayba loogu sameeyo howl fududayn. Madashani waa fursad ay ganacsatada, khubarada, mas'uuliyiinta dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba iyo ganacsiyada iyo baananka gaarka loo leeyahayba ay wax iska weydiin doonaan hanaanka ugu habboon ee aynu ku xoojin karno ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Waxaan bogaadinayaa halkudhegga sanadkan aada qaadateen ee ah xoojinta adkaysiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay inuu ganacsigu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto nabadaynta deegaanada bariga Sool, isagoo sheegay in mudnaan ay siin doonto sii deynta maxaabiista iyo sidii la isugu furi lahaa ganacsiga iyo socodka.
Ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa uun marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa in shirkan ka soo baxi doono natiijo ka turjumaysa magaca aad doorateen, oo ah in la helo afkaarta lagu curinayo siyaasadda, aqoonta iyo maaliyadda lagu xoojinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland si looga kor qaado ama looga hor qaado caqabadaha yaalla. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay'adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha Ee qaranka waxaan farayaa inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo hal-abuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda, khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha, iyo inaynu dhiirigelinno shuraakada iyo wax wada lahaanshaha. Waa run in kaabayaasha maaliyaddu ay sees u noqdaan horumarka dhaqaalaha. Sidaa awgeed waxaanu dadaal dheeraada gelinay horumarinta iyo dhismaha waddooyinka iyo nidaamka isu socodka dalka.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu furay carwa ganacsiyeed qayb ka ah shirweynaha horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee Somaliland. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu halkaasi shahaada sharaf ay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ugu tala gashay uu guddoonsiiyey Hibo Maxamed Daahir oo hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa uu waxbarta. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.